Bismillahi alraxmaan raxiim. Taariikh cusub ayaa u qormaysa Soomaaliya. Shir madaxeedkii 23aad ee madaxda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa waxa uu magaalada Caruusha ee dalka Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania ku ansixiyey in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah xubin uga noqoto ururka, noqotana xubintii sideedaad ee urur goboleedka. Marxaladan muhiimka ah waxay daliil u tahay dadaalka hagarla'aanta ah ee uu muujiyey madaxweynaheena Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo fulinaya qayb ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaali dunida iyo deriskeedaba heshiis la ah, iyo weliba dadaalada adag ee dowladdeena shacabka Soomaaliyeed gacanta uga wada geysteen ka miro dhalinta gaarista hadafkan muhiimka ah. Go'aanka ah in Soomaaliya xubin buuxda ka noqoto ururkan sharafta leh waxay muujinaysaa sida wadajirka ah ee madaxda iyo shacabka Bariga Afrika uga go'an tahay kobcinta horumarka, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka iyo isdhexgalka dadyowga. Runtii waxaa sharaf iyo qadarin mudan kalsoonida iyo taageerada ayna siiyeen dowladaha xubnaha ka ah ururkan, iyo in ayna siiyaan kalsooni buuxda oo ah in ururkan ka mid noqono. Innagoo og in xubin ka noqoshada ururkan ay ka ratibmayso waajibaad iyo door waxqabad, ayaa waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay inaan gudano mas-uuliyadda inooga aadan, isla markaana aan ka dhex muuqanno samaynta go'aamada masiiriga ah ee gobolka Bariga Afrika. Waxaa naga go'an inaan la imaano waxqabad wanaagsan oo micno leh, kaas oo Soomaaliya ka sokow ay ka faa'iidaysan doonaan guud ahaan dadyowga gobolka, innagoo raacayna nidaam la isla wada ogol yahay oo danaha Soomaaliya ay si weyn uga dhex muuqdaan. Waxaan aaminsanahay in haddii la helo iskaashi, isfaham iyo wada shaqayn, inaan si wada jir ah u gaari karno xasilooni iyo horumar waara oo ka hana qaada gobolkeena Bariga Afrika. Si wada jir ah waxaan uga shaqayn doonaa mustaqbal ifaya oo barwaaqaysan oo waxtar u leh dhammaan dadyowga ku nool gobolka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania oo si maqaam sare leh noogu soo dhoweysay magaalada Caruusha, iyo dhammaan madaxda kale ururka ee go'aankan taariikhiga ah qalinka ku wada duugay.